Siyaasi Salaad Cali Jeelle oo kulan warbaahineed Muqdisho ku qabtay ayaa ugu baaqay madaxdii hore ee soo martay Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, in nidaamka iyo sharciga dalka ay dhowraan, fursadna ay siiyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga Midnimada iyo Dimuqraadiyadda Salaad Cali Jeelle oo kulan warbaahineed Muqdisho ku qabtay ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku geedaaman geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxa uu baaq u diray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo saacadihii lasoo dhaafay Muqdisho warbaahinta kula hadlay. Waxa uu tilmaamay in xilligan aan loo baahnayn in madaxdii hore ee Soomaaliya horseed ay u noqdaan qalalaaso siyaasadeed, isagoo tilmaamay in loo baahan yahay in muddo xileedkooda lagu ixtiraamo madaxda talada haysa ee Soomaaliya.
Haddaad ku xadgudubtana cawaaqib xumaad la kulmaya. Waxaan marka ugu baaqayaa kooxda ama xisbiyada madasha qaran samaysta in ay ilaaliyaan shuruucda dalka, iyaga oo ku fikiraya inaynan iyagu dhibaato aynan isu keenin. Maxaa yeelay colaadalkaani nin guul uga keena waa la waayay. Dowlad kasta waxay leedahay 4 sano, afarteena sano waxaa laga rabaa inay dhammaysato. Annaga weligeen waxaanu aan ilaalinaynay dowladnimada Soomaaliya siday u cagadhiga laheed. Kuwii marka ku guulaysta inay hoggaamiyaan ay u suurto gashay, haddii wakhtigu ka dhammaado waxaa laga rabaa inay ogaadaan markay talinayeen waa laga sugay, waa la ixtiraamay, waa wakhtigoodii markay dhammaadeena doorasho looga guulaystay, kadibaa xilka qofka kale uu helay. Hadda marka la eego waxaa la maraa waa 3 sano oo qariiba, 1 sano iyo waxbaa haray. Ciddaan sugi karin ee aan mataqaanaa ku marmarsoonaysa sharciyaa la jebiyey. Sharciga haddii la jebiyo maxkamadaa loo dacwoodaa, barlamaanaa lagu saxaa, nidaamka dhexdiisaa lagu saxaa. Laakiin qoray caaraddiisaan ku saxaa, goorkaan rabaan sidaan raba u hadlaa. Shalay markaan anigu joogo dadkaan xirxiraaya, shala markaan xilka haayey colaad dagaalaan qaadaye, degmooyin iyo gobollayn aan weerar ku qaadaye, dad baan xiraaye, dad baa aniga madaxayga ku xidhan oon hore u xidhan oo weli xidhan. Maantana ma ogi ee waa cusbahay. Shalasaan u shaqayhaayey iyo sidaan u fikiraayey iyo xadgudubka aan samayhaayey wakhtigii yaraay aan ilaabay. 3dii sanoon bannaanka joogay, 6dii sanoon bannaanka joogay, taas macaadallaahiya wax la aqbali karaa ama Soomaaliya ay dib u aqbalayso ma ahan. Waxaan leeyahay marka mar labaad iyo mar saddexaad, nidaamka ilaaliya, lafihiinna utura, ha isdhibaatayna, ummadda dhibaato ha u keenina. Waxa idin deeqo waa shuruucdoo lagu dhaqmo iyo wakhtigoo layska sugo. Iyaga intaasaan leeyahay. Waxaan ugu baaqaa mar saddexaad guddiga doorashooyinka qaranka tillaabta ku habboon oo xisbiyada ka saaran inay dhegeysadaan Inay mataqaanaa waxi ay yidhaahdeen rikoor gareeyaan, inay u yeeraan, inay warqad u qoraan, inay shuruucda la tiigsadaanna iyagaan ugu baaqaya. Maxaa yeelay dalaloco dowlad waa lagu naqa waaya. Waxaan rabaan samayha, qof dowlad ku naqaysa ma jirto. Qof kasta waa inuu sharcigu ka sarreeyo, waa inuu baqaa, waa inuu lafihiisa ilaashadaa.